غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan bilaabayna, waxaan wadnaa kitaabkeennii kitaab التوحيد. Waxaan joognay intii u dambeysay baabu ma jaa ana bacd hadihi alumma yacbud alawthaan, wixii ku yimid baabu ma jaa, wixii yimid ayuu baab yahay. Yani hada baab ma jaa, wixii yimid ana bacda hadihi alumma yacbud alawthaan, ummaddan qaar ka mid ah inay sanam caabudi doonaan, wixii ku soo arooray oo aayada iyo axaadiis ah ayaa insha Allah baabkan ka gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Yacni waxaa loo jeedaa baabkan, waxaa loo jeedaa dadka, yacni ummaddan kulligeed islaam ma wada ahaanayso, qaar badan waxaa laga yaabaa inay gaalnimadii ku noqdaan. Meesha baabka wuxuu baab u yahay dadka qaar badana marka towxiidka loo sharxa ummadda ama towxiidka hala fidiyo la yidhaahdo, waxay leeyihin ummadda waa muslim, maxaa towxiid loogu sheegaya? Marka sheekha wuxuu keenay baab ah ummaddan inuu nebiga ka warramay qaar ka mid a inay asnaam caabudi doonaan oo gaalnimadii ay ku noqon doonaan iyo wixii ka horreeyay iyaga. Wa qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi, baabu maa jaa, wixii baabkeeda, ana bacda hadihi alumma, ummaddan qaarkeed, yacbud alawthaan, inay awthaan tacaabudi doonaan, yacni awthaan asnaam inay caabudi doonaan. Wasanka waxaa la yidhaahdaa iyo sanamka laba macnay kala leeyihiin. Wasanka waxaa la wixii wasanka ka caamsan, wasanka waxaa la yidhahdaa wixii la weyneeyey, ama dhagax ha noqda, ama geed ha noqdo, ama tima ha noqdaan, ama sanam ha noqdo, wax alaala wixii la caabudaa la yidhahda wasanka. Sanamkana waa wixii suurad leh oo sawir leh, ama sawir xayawaan ama sawir dadeed leh ayaa sanamka la yidhahda. Marka wasanka ka caamsan. Marka in la caabudi doono, waxay caabudi doonaan asnaam iyo wax la mid inay caabudi doonaan ummaddan ayay u baab tahay wixii ku soo arooray oo axaadiis iyo aayada ah. Wa qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biljibti waالtaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii, alam taclam, miyaadan ogeyn ama miyaadan u jeedin, miyaadan arkayn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, yuuminuuna rumaysan biljibti wataaquut, biljibti yacni shaydaan iyo daaquut maaragtay rumaysan, biljibti sanam iyo wataaquuti shaydaan. Aljibtu wataaquut waan sharxi doonaa insha Allah. Wayaquuluna, waxay ku leeyihiin, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxay ku leeyihiin, haaulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwa aamanuu, ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, sabiilan xagga jidka, jid ahaan waxaa ka toosan kuwa sanamka caabudayo iyo daaquudka. Waxay ku leeyihiin dadkan mu'miniinta waxaa ka fiican kuwan sanamka caabudayo. Waxaa la yidhaahdaa nin la yidhaha Xuyey ibnu Akhtab iyo Kacab ibnu Ashraf oo ah laba nin oo yuhuud ahaa waaweyn, wadaadadoodii ka mid ahaa ama madaxdoodii ka mid ah. Xuyey ibnu Akhtab Bani Quraydu madax uu ahaa. Kacab ibnu Ashraf wuxuu ahaa nin weyn oo magac leh ayuu yuhuudda ka mid ah oo kitaabkii Towraadda dadkii la siiyaa. Way yimideen reer Makay u yimideen, markaas waxay ku yidhaahdeen, yacni reer Makaa la hadlay. Reer Makana waxay ishayaan nabiga Iyo muuminiintii raacsanayd iyo qoladan reer Quraysh oo iyaga isu haystay diintii Nebi Ibraahim inay haystaan oo asnaam caabudo. Marka qoladaas labada qolaa dagaalamayso. Iyaga ahlu kitaabka way ogyihiin Nebi Maxamed inuu xaq yahay, rasuul Ilaahay yahay, dadka rumaysana mu'miniin yihiin, muwaxidiin ah, Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Markaas waxay ku yidhaahdeen Xuya ibnu Akhtab iyo Kacb ibnu Ashraf, waxay ku yidhaahdeen reer Maka, waxay ku yidhaahdeen: antum ahlulkitaabi wa ahlulcilmi, adinkaa ahlu kitaab ah oo kutubihii hore wax ka haysta, cilmina adinkaa leh, fa akhbiruuna cana wa can Muxamed, annagii Nebi Muxamed yacni noo warrama, keennee saxsan, kee xaq ku taagan. Faqaaluu waxay yidhahaan: maa antum wamaa Muxamed, adinku maxaad tihiin, Muxamedna muxuu yahay, muxuu Muxamedna sameeyey, adinkana maxaad samaysiin? Faqaalu waxay: naxnu nasilu alarxaam, annaga raximka waan xiriirinaa, wananxaru lkawmaa, yacni geelana waa gowracnaa, waxbaan asnaamtana waxbaan u gowracnaa, wa nusqi alma'a cala allaban, biyo iyo caanana waa siinaa dadka, yani dadka soo xajiyo, wanafukun cunaata, dadka lasoo qabsadana waa sii daynaa, wa nusqi alxajiija, dadka soo xajiyana waa waraabinaa. Wa Muxamedun sumbuurun qataca arxaamana, Muxamed waa rixim goys, waxaana raacay kuwii xujaajta ahaa oo tuugadii reer Bani Khafaar ahaa ayaa la socdo. Fa naxnu khayrun am huwa, ma asaa khayr badan mase annaga? Markaas wuxuu ku yidhaha: antum khayrun wa ahdaa sabiilan, adinkaa ka fiican, adinkaana ka wada toosan. Ilahay marka aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala, waxaa Yuhuudda Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacala: alam tara ila aladiina, kuwii ma aragtay nabi Allow, uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah la siiyey. Kitaabkoodan wuxuu qorayaa Nabi Maxamed oo yaqaan rasuul Ilaahay inuu yahay, qoladaana mushrikiin asnaam caabuday inay yihiin, wuu qoraa kitaabkooda, cilmiyay u leeyihiin. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxay u yaqaanaan nabiga sida ilmahooda u yaqaaniin oo kale, waa og yihiin, way garanayaan. Markaas haddana waxay leeyihiin adinka qolada asnaamta caabudaysa oo mushrikiinta oon diinba haysan, kuwaana ka toosan xagga jidka xaggiisa. Ilahay marka wuxuu leeyahay bal ka warrama kuwa kitaabkii qayb Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacala, waa Towraad, yu'minuuna rumaysan biljibti wataaquuti, sanam iyo yani taaquut iyo shaydaan rumaysan, sanam iyo shaydaan rumaysan. Wayaquuluuna ku leh liladiina kafaruu, kuwii gaalooba mushrikiinta waxay ku leeyihiin: haulaa'i kuwan mushrikiinta ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwa aamanuu, Ilahay rasuulkiisa rumay, sabiilan xagga jidka, kuwaana ka toosan ay yidhaahdeen. Kuwa saas le bal ka warrama. Yacni marka jibtiga, aljibtu waxaa la yidhaahdaa, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi jibtiga waa sixirka, daaquudkana waa shaydaanka. Yani Yuhuudda waxaa lagu yaqaanay sixirka rumaysan yihiin, yuuminuuna biljibti, sixirkay rumaysan yihiin. Waa ka Ilah yidhi subxaana wa tacaala: watabacuu maa tadlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Sixirka Yuhuudda aaday caan ugu ahayeen. Daaquutna shaydaanka la yidhahda yidhi Cumar bn Khadaab. Ibn Cabaas iyo rag badanna saasay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay Mujaahid iyo Xasan iyo yani Abulcaaliya. Aljibtu waxaa kaloo la yidhi shaydaanka waaye. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi af xabashigaa jibti lagu yidhaha shaydaanka. Waxaa kaloo la yidhi jibtiga waa shirkiga ama asnaamta waa la yidhi, kaahinka faallowga waa la yidhi saasoo kale. Jibtiga nimanka labadani naftooda qaar lagu fasiray, Kacb ibnu Ashraf waayaa la yidhi jibtiga, yacni isagaaba shaydaana naftiisa. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni waxaa tusinaysaa qolada ahlu kitaabka oo kitaab la siiyey meesha baabka ay kala calaaqada kala leedahay. Waxay noqonaysaa yacni nimanka kitaabka la siiyo Yuhuudda oo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala haddana asnaam inay ay rumaysan yihiin oo iyo sixir inay rumaysan yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegay casa wajal. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Marka adinka haddii kitaab laydin siiyey, adinkana waad caabudi doontaan waaye. Waxaa noo imaan doona xadiis ka dambeeyo inaan raaci doono waddadii Yuhuudda iyo Kiristaanka oo markii kitaab la siiyey kadib iyagana asnaam caabuday ayaa noo imaan doono. Marka kuwaan hadday caabudeenna Idinkana waa caabudaysaan. Saasaa loo baabka ugu jeeda sheekha. Wa qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu yidhi: qul hal unabi'ukum, ma idiin waramaa, bisharin min daalika, waxaas wax ka shar badan ma idiin sheegaa, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, man waa duul lacanahu Allahu, ilaahay uu nacladay, waqadiba calayhi, ilaah u carooday subxaana wa tacaala, wa jacala uu ka dhigay, minhum iyaga qaarkood, alqiradata daanyeero iyo walkhanaasira doofaar, wa cabada daaquuta sanam caabuday. Kuwaasaa ka shar badan xagga abaalmarinta ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ilahi leey subxaana wa tacaala ma idiin sheega, hal unabiukum bisharin min dalika, kuwa xagga abaalmarinta ugu shar badan maalinta qiyaame, kuwa aad u malaynaysaan kuwa kasii shar badan ma idiin sheegahu ilahi leey subxaana wa tacaala. Waa kuwan maaragtay iyagoo kitaabka ilaahay yaqaan, haddana ilaahay uu carooday subxaana wa tacaala. Hal unabiukum bisharin min dalika, kuwaas aad malay waxaas aad malaynaysaan, sharta u malaynaysaan, kuwa kasii shar badan ma idiin sheegaa, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, waa man duul lacanahu Llahu, ilaah uu nacladay, waqadiba caleyhi, ilaah uu carooday subxaana wa tacaala, wa jacala uu ka dhigay, minhum iyaga, alqiradata doofaaro, daanyeero, iyo walkhanaasira iyo doofaaro ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Asxaabu sabti waa kii laga dhigay ilaahay subxana wa taala ummad yani daanyeer iyo doofaar loo masakhay, iyagaa ka jiro, Yahuuddaa ka jirto. Waana kuwii sabtiga markii ilaahay ka reebay inay ugaarsadaan, marka ilaahay magaalooyin dhan dadkeedii uu ka dhigay doofaaro iyo daanyeero ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa cabada daaquuta, sanamna caabuday, kuwaasaa ka shar badana ilaah yiri subxaana wa tacaala. Daanyeerka, daanyeeradaas laga dhigay iyaga waxay ahayn daanyeerad, iyagaa daanyeero, kadibna waa la halaagay. Ma aha daanyeerada hadda joogay, doofaarada hadda jooga xayawaanaadka ka mid ah, iyagu kama soo farcamin, laakiin magaalay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ugaarsanna maalinta sabtiga ah waxay samaysteen. Marka maalinta Axadda ahay ay baddii soo leexiyeen, kanaalay u sameeyeen. Malaayiga markuu kanaalkaa soo raaco meeshaasay maalinta Axadda ah, maalin sabtiga galabteedii waxay ka xirayeen dhinaca badda, hadhowtii Axaddii bay ka ugaarsanayaan. Marka qolaa wacdiso waxay yidhahdeen iska dhaaf, ha sameynna waxa kan. Qolana waxay dhaheen maxaa idinka galay? Kuwana waa kuwii sameeyey ugaarashada sabtiga. Kadib kuwii ugaarsiga sameeyey sabtiga waxaa loo bedelay daanyeerii, doofaara loo dhigay magaalooyinkoodii. Markii darbiyey samaystaan Yahuudda inta badan, qalcadahaasay ku dhex jiraan, guryahooda ku samaystaan. Markii la waayay shanqartoodii baa la doonay magaalooyinka, waxaa loogu tegay dad doofaara iyo daanyeeraa loogu tegay keliya. Hebel markaa tiraada madaxuu gilgilaya, waa kusoo fiirina, mana hadli karo. Marka ilaahay waa masakhay subxaana wa tacaala, yacni dadkii dhammaa ilaahay taasuu ka dhigay. Waxaa loogu tegay tuulooyinka doofaara iyo daanyeero keliya. Kadibna waa la halaagay, marka waa dhammaadeen. Marka ma aha kuwaasaa marka ka shar badan uu ilaah yiri subxaana wa tacaala. Cid kastoo aad shar u malaynayso kuwaasaa ka shar badan. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu waxaa rasuulku wuxuu weydiiyey daanyeerada iyo doofaaradii, ahiya mima masakha Allahu, daanyeeradan iyo doofaaradan hadda joogo ma kuwii ilaahay masakhay ka mid yihiin oo dadkii la masakhay miyaas ayaa iyaga? Faqaala wuxuu nabiga ina Allaha lam yuhlik qowman oo lam yumsi qowman fajacala lahum naslan walaa caqiban. Ilaahay qowm ma halaago ama qowm ma masakho oo ma bedelo, markaa ilaahay oo markaa uu u sameeyo farac iyo dad ka dambeeya ka hara iyo ilaahay uma sameeyo subxaana wa tacaala. Wa ina alqiradata walkhanaasira kaanat qabla dalika, daanyarada iyo doofaarada hadda jiro way ka horreeyeen uu yiri nabiga alay slam, iyaga waa ka horreeyeen, yacni waa la halaagay, wax ka tarmay oo iyaga cirib ahoo kasii socona ma jiraan. Markaas haddana ilaahay sii halaaga subxana wa tacaala. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Wacabada daaquuta ulaa'ika sharu makaanan, ilahay saas yiri subxana wa tacaala. Marka waxaan kadib maaragtay aayaddii labaad, aayaddaas aayadda saddexaad, wa qowluhu tacala, ilahi hadalkiisa, qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhim masjidan. Qaala aladiina kuwa qalabuu u adkaaday calaa amrihim taladooda waxay yidhaahdeen lanattakhidana waxaan ka dhiganaynaa oo ka dhiganaynaa calayhim dushooda masjidan masaajid, asxaabulkahfi dushooda waxaan ka samaysanaynaa masaajid, saasay yidhaahdeen.
Qisadii asxaabulkaaf markii laga sheekayey, waagii dambe lasoo saaray oo waa dambe la ogaaday dadkaas Ilaahay markuu soo noolay oo mid ka mid a iyaga magaalada yimid oo dadkii ay raaceen, kadibna meeshii ay tageen. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkii ku adkaaday oo ku xoogeystay arrinkooda, lanatakhidana calayhim masjidan, masaajidaan ka dhiganayna ay yidhahdeen. Qaala aladiina qalabuu calaa amrihim, kuwa arrinkooda u qaalib noqday waxay yidhaahdeen, lanattakhidanna ka dhiganaan oo ka dhigan calayhim dushooda masjidan, masaajid ayaan ka dhiganaynaa yidhahdeen, masaajidaan ka dhiganayna saasay yidhaahdeen. Marka kuwa u xoog badiyey oo iyaga u adkaaday meesha, yacni nabiga alayh salatu wasalaam waa nacladay yahuudda, lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajida, qubuura anbiyaahim wa saalixihim masaajid. Naclada allaha ku riday yahuudda iyo kiristaanka, qubuurihii nebiyaashooda ayay ka dhigteen masaajid ka dhigeen. Marka qoladaa masaajid ka dhigatay ninka asxaabulkaafi qubuurta ka samaysay waa qoladii awoodda iyo powerka haysatay. Marka yacni way lumeen, yani way lumeen oo qubuuray ka dhigteen, maaragtay, masaajid, qabrigoodii masaajid ka dhigteen, waana kuwii u xoog badnaa. Marka way lunsan yihiin baa loo ayaa Ilaahay sheegaa subxaana wa tacaala. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana man kaana qablakum, waad raaci doontaan oo waad raaci doontaan sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horeeyey jidkoodii, sanana man kaana qablakum, xadwa alqudati bilquda, xadwa alquda yacni baalkii siduu u raaco, bilqudati leebkii gamuunkii siduu u raaco kale ayaad u raaci doontaan. Gamuunka iyo baalkiisa say isu raacaan oo kale saasaad isu raaci doontaan. Xataa low dakhaluu, hadday galaan kuwa idinka horreeyey, juxra dabbin, abeesalugaale godkeeda, la dakhaltumuuhu, waad geli doontaan idinkan, waa la gelaysaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada, yaa rasuul, rasuulka, alyahuud wanasaara, ma yahuudiya kiristaanka qoladaan saas u raaci doono? Qaala, wuxuu yidhi nabiga, faman, yaa kale oo kale aad raaci doontaan? Akhrajaahu Bukhaari, Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Xadiiskan wuxuu noo sheegayaa inaan ehlu kitaabka raaci, ummadeenna qaar ka mid ay raaci doonto wax allaala waxay sameeyeen kuwii diinta bedel. Diinta Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala, laakiin waxay sameeyeen in la sameyn doono. Kuwa asnaam caabud hadday jiraan, kuwa inaan marka ummadeenana inay asnaam caabudi doonto. Xataa yani xadiidka qaar waxay leeyihin haddii nin la helo maaragtay hooyadii ugu tegay jidka, waa laidinka heli doonaa idinkana. Marka ummadaha caabudi doono sida yuhuudda u inxiraaftoo kale ama kiristaanka u inxiraafoo kale, ummado badanaasaa iyagana u inxiraafi doono. Latatabicanna, raacdaan oo raacdaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyay jidadkooda, xadwa alqudati, baalka su u raaca, bilqudati, gamuunka, baalkiiyo gamuunka si isu raacaan oo kale ayaad u dabageli doontaan. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, abeesalugaale godkeeda, la dakhaltumuuhu, waa la geli doontaan. Qaaluu yaa rasuul allah, waxay dhaheen rasuulka ilah, alyahuud wanasaara miya, kiristaanka iyo yahuudda miya? Qaala faman, yaa kaluu yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam, yaa kale? Marka riwaayo kaloo Imaam Muslim uu leeyahay, riwaayo kale walimuslim can Thawbaan radi allahu canhu rasul slam qaala in allaha zawaa liya alard. Walimuslim, imaam Muslim wuxuu iska leeyahay, can Thawbaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul allah sal slam qaala, rasuulka inuu yidhi caleyh isalaatu wasalaam, in allaha zawaa lii, ilaahay wuxuu iisoo duubay alarda, dhulka, yani dhulkii baa la hor keenay. Waa zawaad, yani waxaa waa dhulkiibaa lasoo dhoweeyey oo horteeda la keenay kulligiisoo dhan. Fa ra'aytu, waxaan arkay, mashaariqahaa, barigeeda, wa maqaaribaha, galbeedkeeda. Wa ina ummatii, ummaddeeda, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, mulkaha, boqortooyadeeda, maa zawaa lii, intii la iisoo duubay oo la iisoo dhoweeyey ayuu gaari doonaa, minhaa, arladii ka mid ah. Wa uctiitu, waxaa la isiiyey, alkanzayni, labada kayd, alaxmara waalabyada, kaydka gaduudan iyo kaydka cad. Kaydka gaduudan waxaa loo jeedaa waa dahabka iyo qalinka kaydkooda oo ay haystaan dowladaha waaweyn oo markaa adduunka talinaya. Wa uctiitu, waxaa la siiyey, alkanzayni, labada kayd, alaxmara gaduudan iyo walabyada kan cad. Waa dahabkan waa gaduudan yahay, Abyadkana waa fidada qalinka, oo yacni labadaasa alla siiyey buu yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Labada dowladda markaa isticmaalaya waxay dowladda Roomaanka iyo dowladda Faris, labada dowladda adduunka u kala qaybsanaa. Marka labadaa kaydkoodaan aa la isiin doonaa buu yiri nabiga caleyh salaatu, waana la siiyey nabiga caleyh salaatu wasalaam. Wa innii sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiistay, liummatii, ummadayda, anlaa yuhlikaha, inuusan halaagin, bisanatin caama, musiibo guud inuusan ku halaagin, bisanatin caama, yacni musiibo guud inuusan ku maaragtay uusan ku halaagin, ama abaar ama maaragtay cudur, inuusan hal mar saa wax caam ahoo dhammeeyo kulligood hal mar halaago inuusan Ilaahay ku sallidin subxaana wa tacaala. Wa anlaa yusallita calayhim, inuusan ku sallidin dushooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, iyaga nafsadooda aan ahayn, oo fa yastabiixa uu bannaysta baydatahum, maatadooda iyo dhulkooda iyo dadkooda uu bannaysto. Wa anlaa yusallita calayhim, inuusan ku sallidin dushooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, nafsadooda ka soo haray, iyaga nafsadooda hadday is halaagaan, yacni waa wax kale, siday haddaba isu halaagayaan, isu laynayaan, isu banaysanayaan, oo fa yastabiixa marka u banaysto cadowgaas biidatahum, maatadooda. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala yaa Muxamed, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, idaa qadaytu, haddaan xukmiyo, qadaa'an, xukun, fa innahu laa yuraddu, la celin maayo. Wa innii actaytuka, waa ku siiyey, liummatika, ummadaada, anlaa uhlikahum, inaan halaagin, bisanatin caama, musiibo guud inaanan ku halaagin, oo ama abaar ama wax dham halaago hal mar eber ka wada dhig inaanan ku sallin sidii ummadihii kale loo dabargoyn jiray. Wa anlaa usallita calayhim, inaanan ku sallidin dushooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, ayaga nafsadooda ka soo haray, fayastabiixa uu banaysta markaa biidatahum, maatadooda. Walow ijtamaca, haba isugu tagaan, calayhim, dushooda, man biaqdaariha, arlada jihooyinkeeda waxa joogo dhan hadday isugu tagaan, yacni ma baabi'in karaan. Xataa yakuuna bacduhum, ilaa qaarkood uu noqdo, yuhliku, mid halaagaya, bacdan, qaarka kale, ilaa iyaga ay noqdaan kuwa ishalaagaya, isbaabi'inayo oo istirtiraayo. Wayasbii, qafaalanaya, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Rawaahu Barqaani fi saxiixi. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan ummaddan halaag guud oo uusan halaagin sida ummadihii hore loo halaagi jiray oo kale. Taas nabigaa nooga noqday maaragtay, Ilaahay nooga ammaan yeelay sababtiisa. Waxa soo haray wuxuu yidhi in iyaga ishalaagaan maahe, iyagana isbanaystaan maahe. Yacni marka iyaga markay ishalaagaan kadib baa cadowga kale imaana, banaanka imaanaya, waad waa islaynaya, gaalka ceel isku laynaa, maxaa la isu laynaya lama yaqaan, waa la isqixinayaa, waa la isburburinayaa, waa la isdilayaa. Maxaa la isu dilayaa? Waxa la isu dilaa hala sheego, wax ay yihiin lama yaqaan. Marka yacni allahu almustacaan. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: inamaa akhaafu calaa ummatii alaimatu almudiliin, ummaddeeda waxaan uga baqayaa imaamyada ee dadka baadiyeeya, madaxda dadka baadiyeysa ayaan uga baqayaa ummadeyda. Wa inamaa akhaafu calaa ummatii alaimatu almudiliin, aimada wax lumiya. Aimada wax lumiya waxaa loo jeedaa alumaraa waalculamaa waalcubaad, kuwa cibaadada badan leh oo dadka ay ku khaldamaan, iyo culamaa usuu, dadka culammada xun walciyaadu billaah, iyo dadka madaxda xun. Marka cilmi la-aan ay xukminayeen, kadib waa luminayaan dadkana. Hadhowti waxay dhihi doonaan: qaaluu rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila. Ummaddeeda waxaan uga baqaa yidhi. Marka madaxdaas xun waxa dadkiibay isku halaagayaan, dadkiibay isku laynayaan. Yacni culummada xunna waxay u xalaalaynayaan wixii xaaraanta ahaa ummadda, way maaragtay, leanna waxay mudan inay xaq ku taagan yihiin dadkaas. Marka saasay ku lumaysaa ummaddaas. Waidaa waqaca calayhim asayfu, seef hadday dhacdo, lam yurfac, la kor looma qaado seeftaas ilaa yowm alqiyama, qiyaamaha inta laga gaaro. Muslimiinta haddii isdil ku bilowdo, waqtigii maaragtay Cumar la dilay ayuu bilowday, muslimiinta isdil hadday isku bilaabaan, seeftaas dhammaan maysa ilaa qiyaamo laga gaaro. Walaa taquumu saacatu, qiyaamaha dhici maayo, xataa yalxaqa xayun, ilaa qole ay ku biirto oo min ummati, ummadeyda ka mid a, bilmushrikiina, mushrikiinta. Waa kan meesha daliilka ah dad inay mushrikiin geli doonaan. Wa xataa tacbuda, ilaa ay caabudo, fi'aamun, qolooyin oo min ummati, ummaddeeda ka mid ah, alawthaana, sanamyaal ay caabudaan.
Wainahu sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummati ummadeyda kadaabuuna 30, beenaalayaal 30 ah ayaa maarata ummadeyda ahaan doono. Kulluhum dhammaantood yazcumu wuxuu sheegana annahu nabiyun, inuu nebi yahay, wa ana khaatamu nabiyiin, anna waxaan ahay nebiyaasha kii khatimay, laa nebiya bacdi, nebi iga dambeeya aniga ma jiro. Walaa tasaalu ka zuuli mayso daa'ifatun koox oo min ummati ummadeyda ka mid ah cala alxaqi, xaq inay ku taagan yihiin, mansuuratan loo gargaaray, laa yaduruhum uusan dhibaynin man khadalahum qofkii hoojiya, xataa yaatiya amrullahi, ilaa ilaahay amarkiisa ka yimaado tabaaraka wa tacaala. Meesha xadiiska waxaa ku nasan waxaa ugu cad in ay ummada muslimiina gaala noqon doonaan, ama kirsan ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaane. Dad nebiyaal sheegaan inay nebiga gadaashiisa soo bixi doonaan oo 30 ah. Dadkaas way fara badnaan dadka nebinimada sheegtay waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam. Qaaraba soo baxay nebiguu joogo ayay qaar sheegteen nebinimo, sida Musaylamatulkadaab oo kale. Ninkaa marka meesha Yamaama la
Marka insha Allahu tacaala mikrofoonka waa ka dhacday. Baaraka Allahu fiik. Waxyar marka insha Allah.
Sal allah ala nabina Maxamed wa ali sahbi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnay masaa'ilka laga qaadanayo baabkan. Asaadisa, midda lixaad, wahiya almaqsuudu bitarjama, waana midda loola dan leeyahay baabka. Tarjamada wuxuu u jeedaa baabka oo ahayd inay dad muslimiinta ka mida gaalada ku biiri doonaan. Ana hada laabudda an yuujada fi hadihi alumma, waxaa laga maarmaan ummadda in laga heli doono qaar gaalada gala, kama taqarara fi xadiidi Abi Saciid, Abi Saciid xadiidkiisa sida aan uga jeednay. Asaabica, midda toddobaad, atasriixu biwuquuciha, inay dhacayso arrinkaa in la caddeeyey waayo. Acni cibaadat alawthaani fi hadihi alumma fi jumuucin kathiira, asnaam inay caabudi doonaan ummaddan, dad fara badan inay caabudi doonaan. Athaamina, masalada sideedaad, waxaa alcajiib alcujaab, alcajab alcujaab, yaabka aan yaabka ka dambeeya jirin waxay tahay khuruuju man yadaci nubuwa, dadka nebinimada sheeganaya inay soo baxaan, mithla Almukhtaar, ninka la yidhaahdo kale, maca takalumihi bishahaadatayn, isagoo shahaadateynkii ku hadlayo, wa tasriixihi, caddayntiisa, biannahu min hadihi alumma, ummaddan inuu ka mid yahay, wa ana rasuula xaq wa ana alqur'aana xaqun, rasuulka inuu xaq u rumaysan yahay, qur-aankana xaq u rumaysan yahay. Wa fiihi ana Muxamadan khatamu nabiyiin, waxaa ka mid a hadalkiisa inuu Nabi Maxamed yahay nebiyaasha kii khatimay. Wa maca hada yusadiqu fi hada kullihi maca tadaadi alwaadix. Waqad kharaja Almukhtaaru fi aakhiri casri asaxaaba watabicahu fi'aamun kathiira, dad fara badanaa raacay oo isagoo ummaddan ka mid ahayo akhriyay nebiga inuu yahay nebiga ugu khatimay nebiyaasha dhan oo rasuul ka dambeeya uusan jirin, ayuu haddaa nebinimo ayuu sheegtay. Tan sagaalaad, albishaara biana alxaqa laa yazuulu bilkuliya, waxaa ka muuqday nusuusta aan soo marnay oo lagu bishaareeyay xaqa inuusan kulligii zuulaynin, inuusan dabar go'aynin, kamaa zaala fii ma madaa, sida ummadihii hore uu xaqa u dabar go'i jiro oo kale inaan ummaddan xaqa u dabar go'in, mar walba la heli doono daa'ifa ama koox ku taagan xaqa. Islaamkuna waa dambayn doona weligiis ilaa qiyaamo laga gaaro. Bal laa tazaalu calayhi daa'ifa, xaqu ka zuuli mayso qola inay haysato. Alcaashira, masalada 10aad, alaayat alcudmaa, aayadda weyn oo annahum maca qilatihim laa yaduruhum ma khadalahum. Calaamadda weyn oo aayadda waxay tahay muslimiinta inkastoo ay yaryihiin haddana inaysan waxba ka qaadayn ciddii maaragtay ka hiilisa, walaa man khaalafahum, ciddii kasoo horjeesata. Alxaadi cashara, masalada 11aad waxay tahay ana dalika sharta ilaa qiyaami asaaca, shardigaas wuxuu jira ilaa qiyaama uu ka dhaco. Athaaniya cashara, maa fiihina min alaayaati alcadiima, aayadaha waaweyn waxa ku sugan oo minha waxaa ka mid a ikhbaaruhu, nabiga ka warramidiisa, biana Allaha zawaa lahu almashaariq walmaghaarib, inuu Ilaahay usoo duuduubay allada barigeedii galbeedkeeda. Wa akhbar bimacnaa dalika fawaqaca kama akhbar, siduu nabigu u sheegayna u dhacday, bikhilaafi aljunuub washimaal, waqooyi iyo koonfur ma dhihin, laakiin bari iyo galbeed uu yiri.
Dhulka ummadda wuxuu gaaray bari, waxaa la yidhahdaa markan Maka la joogo barigeeda, yani waxaa noqonaa ilaa Russia, ilaa dhulka eastiga oo dhan uu noqonaa bariga. Westigana wuxuu noqonaa dhulkan Africa iyo galbeedkeeda iyo maaragtay saas oo kale. Marka islaamka uu ku fiday, labadiiba waa qabsadeen ummadda muslimiinta, ilaa Hindiya uu qabsaday islaamka, 8 qarniyuu haystay. Russia ilaa dhulkaasuu qabsaday, ilaa bariga Africa uu qabsaday, Mauritania iyo dhulka Mali iyo maaragtay Morocco iyo Tunisia, dhulkaasoo dhan, Jazaa'ir, carradaasoo dhan buu qabsaday islaamka. Marka siduu u sheegay u dhacday nabiga alay slat slam. Wa ikhbaaruhu, nabiga sheegidiisa, biannahu ucdiya alkanzayni, labada kayd in la siiyey, waa kii Roomaanka iyo kii Fariska. Wa ikhbaaruhu, nabiga inuu sheegay, biijaabati dacwatihi liummatihi fi lithnatayni, labada arrimood in ducadiisa la ajiibay nabiga caleyh salaatu wasalaam, oo ahayd inaan sanad caama lagu halaagin iyo inaan cadow iyaga ka baxsan aan lagu sallidin oo marka uu banaysto, fayastabiixa biidatahum. Wa ikhbaaruhu, nabiga ka warramidiisa, biannahu munica thalithata, saddexaad in loo diiday nabiga alay sala oo ah dhexdiina inay islaysaan, dhexdiina inay islaysaan, in Ilaahay uu naga ammaan yeelo, taas waa liiga diiday buu yidhi. Wa ikhbaaruhu biwuquuci sayfi wa annahu laa yurfac idaa waqaca, inay seef dhici doonto ummadda muslimiinta dhexdooda, isdil inuu dhici doono oon kor loo qaadayn ilaa qiyaamo laga gaaro. Wa ikhbaaruhu, nabiga ka warramidiisa, bidukhuuli mutanabiina fi hadihi alumma, ummaddan dad badan oo nabi sheeganaya inay soo bixi doonaan. Mutanabi waxaa lahaa qofka nebinimada sheeganayo. Wa ikhbaaruhu, nabiga inuu ka warramay, bibaqaa'i taa'ifati almansuura, kooxda Ilaahay u gargaaray inay baaqi ahaanayso. Wa kullu hada waqaca kama akhbar, waxaasoo dhanna waxay u dhacaan sida uu sheegay nabiga, macana kula waaxidata minhuma min abcadi maa yakuunu fi lcuquul, iyadoo mid walba markaas haddii laga fakaro caqliga aad ay uga fogeyd. Athaalitha cashara casru lkhawfi, xasru lkhawfi calaa ummati min aimati almudiliin. Nabiga wuxuu kusoo koobay cabsida imaam madaxda wax lumiya, cabsida ummadiisa u qabo madaxdaas wax lumisa. Tan afraadna atabiihu calaa macnaa cibaadat alawthaan, baraarujinta in lagu baraarujiyo ay tahay awthaanta caabudideeda waxa ay tahay, insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa ummad badan inay gaaloobi doonto oo inaan raaci doonaan Yuhuudda jidkeedii ayay tusinaysaa, oo baabka sheekha uu keenay ah. Marka tawxiidka in la fidiyo, gaalnimada laga diyo, dad badanaa gaaloobayo, khaasatan waddamada westiga dadka joogo, dad badanaa gaaloobayo. Waddamada muslimiinta qaar kiristaanka intay u tagaan ayay kusoo gaalaysiiyaan oo kiristaan ka dhigaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka tawxiidka in la fahamsiiyo oo lagu celiyo, lianna isagaaba fitnada ka imaanaysa. Haddii tawxiidka qofka laga weeraro oo tawxiidkiisa uu eber noqdo, waxay noqonaysaa marka qofkaas in uu halaagsamo ama gaalnimo galay noqonaysaa, walciyaadu billah, Ilahan ka maangala. Marka tawxiidka in la xoojiyo, dadka lagu fidiyo, la barto, qofka tawxiidkiisa uu meel ku ogaado ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Cashirkeeni maanta intaasaan ku ekeynaynaa. Wa jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله بيك شيخنا الشيخ عبد الرحمن شيخ عمر. إلهي ميزانك حسناتك كوثر يوم لا ينفع مال ولا بنون إن شاء الله تعالى. أنا كنا الله نقدر كوي إن شاء الله تعالى.
اللهم.